Waxay leedahay, waxaad sheegtaa ficilka hulaathigaha markii laba xaraf lagu siyaadiyo awsaantiisa uu leeyahay. Ha soo istaagaan insha Allah gabdhaha ka jawaabay.
Su-aashaa jawaabteeda haddaa isku dayo, shan wasan ayay leedahay: infacala, ifcala, iftafacala iyo ifcala iyo tafaacala iyo tafacala.
Saxaha, shantaa wasan ay gabadhu sheegtay. Su-aasha labaad waa naxwe. Waxaan u yeedhayaa qofka naxwaha ka jawaabaya. Waxay leedahay, waxaad icraabtaa qad aflaxa almu'minuun. Icraabteeda laga rabo insha Allah. Qofkii ka jawaabaya soo istaa.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa weeye: qad xarfu taxqiiq, aflaxa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, almu'minuuna faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can aldama liannahu jamcu mudakaru saalim.
Waxayna leedahay, maxaa laga wadaa marka xadiidka la joogo waxaa la yidhahdaa rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay baa la yidhaahdaa. Marka rawaahu lkhamsa shantaasi yaa waaye? Su-aasha qof ka jawaabaya soo istaag insha Allah.
Bismillah, su-aasha haddaa ka jawaabo waxa weeye Axmed binu Xambal, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaji.
Aan isdhegeysan insha Allah. Su-aashan waxay ku saabsan tahay fiqi. Waxayna leedahay, waxaad sheegtaa farqiga u dhexeeya rukni iyo shardi. Arkaanu kada wa kada, shuruud baa la sheega, arkaan. Marka ma alfarqu bayna alrukni waashart? Shardi iyo rukni farqiga u dhexeeya qof ka jawaabaya soo istaaga insha Allah.
Bismillaah, jawaabta waxaa waaye hadda isku dayo أن الفرق الركن هو ما في الصلاة والشرط ما قبل الصلاة.
Bay u mahadsan tahay walaashaas. Waa siday sheegtay weeye, rukniga maahiyada shay uu ka mid yahay, shardigana waa ka baxsan yahay bay tiri, waa sax weeye. Su-aashan waxay ku saabsan tahay tafsiirka. Waxayna leedahay, qur'aanku imisa sano ayuu soo degayey isagoo mufaraq ahaa oo la kala geeyey, oo marka waxa weeyaan sanadihii markii laisku wada daro imisuu qur-aanku soo degay insha Allah?
بسم الله، نزول القرآن مفرقا 23 سنة.
Aad bay u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal siiro ah. Waxay leedahay, waxaad sheegtaa duulaankii Yarmuuk xilliguu dhacay, ghaswatu Yarmuuk xilliga ay dhacday ayaa la isaga baahan yahay insha Allah. Qofkii ka jawaabaya ha soo ista.
بسم الله، وقعت غزوة يرموك في سنة 13 من الهجرة.